Sharciga lasoo aqriyo oo loo gudbo mataqaana detailskiisa, laakiin inta hore xildhibaan Kooshin su-aalaha uu weydiiyey, dabcan wuxuu aad u question gareeyey IGAD inay tahay meel viable ah, ay tahay gobol ay caqabado fara badan, dagaalo fara badan ka taagan yihiin, South Sudan, Sudan, Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya intaba ay ka jiraan dagaalo ka jiraan. Sidaas awgeed ayaaba kalifayso in waddamadaasi ay yihiin ay u baahan yihiin inay iskaashadaan oo ay isgarabsadaan si cilladahaas jiro faraha badan oo aad taxday ay isaga kaashadaan. Dabcan waa ku kala duwanaan karnaa ra'yi ahaan, laakiin Soomaaliya haddaanay ahaan lahayn ciidamadii ATMIS ama AMISOM ee u soo gurmaday sanadkii 2027-dii, halka maanta aan fadhina ma aanan fadhin lahayn. Marka waxqabadka ciidamada waddanka yimid waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin ciidanka inay aas-aas u ahaayeen soo kabashadii Soomaaliya, inay dib u kabato, inay aas-aas u ahaayeen, welina qaar badan oo ka mid a ay dhiiggooda usii daadinayaan, inaan qirno aad ayay muhiim u tahay. Ciidamo lagu qiyaastay ilaa iyo 6000 oo ka yimid waddamo kala duwan ayaa dalkeen ku dhiig baxay oo ku geeriyooday si ay noo garab istaagaan. Marka inaan ka abaal dhacno maaha. Dabcan wixii wanaagu aan la qaban karno inaan la qaban ayaa muhiim u ah. Waa run, internal conflict aniga dhexdeena ka jirta yaa waxyaabo badan naga hortaagan, yaa waxyaabo badan kalifaysa mataqaanaa inaan sida heerkii aan u baahnay adduunyada inaan ka taagnaan. Marka inaan xoogga saarno siduu soo jeediyey Kooshin waa la qabaa, xallino khilaafaadka iyo dhibaatooyinka dhexdeena ka jira oo furo u ah in faragelin iyo mataqaanaa dib u dhac badan uu nagu yimaado. Marka ayadana waa la qabaa inuu ay muhiim tahay. Waddamada IGADna waxaa waaye ilaa xad way isku dayaan khilaafaadkooda inay xalliyaan. Hadda South Sudan oo kaleenta dadaalo badan ayaa ka socda, Daafuur dadaalo badan ayaa lagu bixiyey. Arrinta Suudaan xoogaa way ka culus tahay oo qudhiida ayaaba IGAD ka hadda suspend garaysay, ayadana waa la suspend gareeyey. Marka haddii IGAD wax badan kama qabato, laakiin IGAD meelaha ay tabarteeda tahay, dabcan waa urur goboleed aan aad u tabar badnayn, saa sheegteen caqabado badan ay ka jiraan. Marka caqabadaha jira darteed inaan oga baxno maaha, waa inaan caqabadaas wax ka xallinaa si annagana kuweyn ay noogu xalismaan. Waan ku taageersanahay xildhibaan Cabdisalaam Dhabanacad oo waagaa goobjoog ka ahaa ururkan inuu muhiimad u leeyahay, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Saan sheegayna ururkan wuxuu aas-aas u yahay higsiga ururka Midowga Afrika ee loo yaqaano bisha 2063 loo yaqaano, oo sideed gobol ayaa Afrika loo qaybiyaa: gobolka COMESA, gobolka SADC, gobolka aan ka tirsano IGAD, iyo dhowr gobol oo ka jira waqooyiga Africa iyo Saaxil iyo mataqaan West Africa ka jira. Marka la qiimeynayo dhaqaalaha, marka la qaybinayo contributionada, meelaha ayaa lasoo marsiiyaa. Aniga IGAD waxyaaba badan oo naga dhexeeyaa jiro, ay abaaraha ka mid yihiin oo cimiladaha ka mid yihiin oo kiridooro iyo waddooyin la dhisi doono ay qaarkood ay ka mid yihiin. Waxaan loo yaqaano Horn Initiative inta badan waxay ku base garaysan yihiin qorshaha IGAD, oo hadda waddooyin ka soo baxaa jira Jabuuti oo imaan doona gudaha Soomaaliya, qaar kaloo qorshaysana way jiraan. Marka iskaashiga noocaasa aad ayuu muhiim u yahay. Dunidana waxay noo kaalmeynaysaa through African Union. Marka ururkan ma bedelayo. Su-aasha waxaa weydiiyey Cabdiweli, ururkan kama hor imaanayo dadaalada ay African Unionka wadaan. African Unionka markii ay dejiyeen qorshaha horumarka Africa ee loo yaqaano 2063 loo yaqaano, waxay ku base gareeyeen sideed gobol. IGADna wuxuu ka mid yahay gobolka ayuu ka mid yahay, oo dhaqaalaha Africa marka la fiirinayo gobolka IGAD gobolladooda isku si ayaa loo wada fiiriya oo annagan aan qayb ka nahay. Marka kama hor imaanayo. Wuxuu sheegay inaan ku jirno East Africa. Dabcan East Africa ilaa afar dalo ka mid ah yaa IGADna ka mid ah, oo ay ka mid yihiin South Sudan, Uganda, Kenya, annaga. Marka iskama hor imaanayaan. Waxaan rajaynaynaa waddamada kale oo hadda ka dhiman ay ka mid yihiin Etoobiya iyo Sudan iyo Jabuuti qudhooda inay kusoo biiraan East Africa, oo East African uu noqdo urur dhaqaale, kana uu noqdo urur mataqaanaa dhinaca siyaasadda iyo amniga iyo mataqaanaa iskaashiga noqdo. Marka iskama hor imaanayo oo keligayga ma nihi, waddan badan ayaa ku jira. Su-aasha kaloo weydiiyey waxay ahayd maxaa hadda loo keeno, mar hore loo keeni waayey? Dabcan heshiisyo bara badan hore aan keenaa baarlamaanka yaallo. Marka baarlamaankii taas ku xiran tahay siduu u kala horumarinayo, mid wasaaradda ku xiran ma aha. Waxaa weydiisay inuu heshiiskan bedelayo t 96kii, marka in laidiin keeno kii hore. Waa ku dadaalaynaa inay kii hore keenaan tiimka, waa ku wargelinaya inaad soo gudbisiin insha Allah.
Saciid wuxuuna yidhi waa run, IGAD iyo adduunyadaba wax badan waxaa naga hortaagan khilaafaadka dhexdeena. Marka inaan victim card cayaarna maaha, inaan aamino, inaan marka hore gudaheena iska xallino si dunida kale mataqaana aan wax ula qaybsano aad ayay muhiim u tahay. Lacagta fiiga dabcan Soomaaliya ururo badan ayay ka mid tahay. 30kii sano aan xoogaa gaabka nagu jiray dhaqaalo fara badan ayaana lagu yeeshay. Marka siday u kala muhiimsan yihiin, siday noogu kala daran yihiin yaan u kala bixinaa. Hadda UN-ka waa wada bixinay, African Unionka heshiisaan kula jirnaa oo inaan raataraato u bixinno. IGADna waxay ka mid tahay waddamada qudhooda lacagta badan nagu leh oo hadda aan ka shaqaynayno inaan la galno heshiis kale oo aan lacagaha ay nagu leeyihiin oo ilaa iyo 9 milyan gaaraya aan u bixinno si kooban ama qaarkood ay naga cafiyaan. Kule dadaal ayaan ugu jirnaa. Marka ururada Soomaaliya ku jirto waa ururo aad u tiro badan. Lacagaha sanadkii na laga rabo markay u yartaa waa dhowr iyo 20 milyan ayay ku dhow yihiin. Budgetka dowladda laguma daro, laakiin waxaa bixisa wasaaradda maaliyadda ayaa bixisa oo mar aan u soo gudbin ayadaa bixisa. Dabcan IGAD wax badan ayaa nooga maqan. Mashaariic badan ayaa jira oo caalamku fangareeyo oo IGAD la soo marsiiya ayaa jira oo aanan qaybteena ka helin. Inta badanna waxay ku dhacday amni darrada dalkeena ka jirta iyo dee waqtigii aan gaabka ku jirno oo wax badan ay naga maqnaayeen. Marka waxaan rajeynayaa xisaabtanka waa bilawnay hadda, gudoomiye ku-xigeen ayaan hadda ku leenahay. Xogaayaha guud ee IGAD qudhiis waa wareegi doonaa oo naga sii yar doorashaa loo geli doonaa inaan ka qayb galnaa rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. IGAD waxay leedahay lix agaasin, mid ka mid ayaa Soomaaliya ka furan oo arrimahan cimiladaha qaabilsan, wasaaradda beeruhu ka furan yahaan malaynaya. Mid kaloo hadda cusubaa jiro la yidhaahdo mataqaana blue economiga oo asna aan rabno in laga furo Soomaaliya. Marka dadaal badan ayaan ugu jirnaa in IGAD wixii aan ku lahayn aan ka helno, walow aanan annaga aanan weli bixinin qaantina lagu lahaa. Marka dadaalku ma yar. Su'aaluhu intaasay ahaayeen. Haddii aan ka tegay su'aal waa Jesu wuxuu yidhi interestigeena IGAD muxuu yahay? Dabcan waa run, haddaanan dan ka lahayn kama aanan mid noqonayn. Dabcan waa mar horta waa ku qasbanahay. Afrika o dhan baa loo qaybiyey gobol gobol. Marka haddaanan IGAD ka mid noqon kama mid noqon karo mataqaana ururka West Africa ama ururka South Africa. Waa regionkan ka mid nahay inaan wax ku lahaano annagaa la rabaa. Marka xaqeena inaan ceshano oo danteena ilaashano annagaa nalaga rabaa. Marka waxaan is leeyahay ururkan waa urur aan regionka ku yaalo aan qayb ka nahay, horena founderskiina aan ka mid ahayn, inaan ka sii mid ahaanana ay wanaag tahay. Marka u baahnayna na garab istaagay oo ay ka mid ahayd ma taqaannaa arrintii MOU si aad ay noo garab istaageen. Marka ka mid ahaanshihiisiga waa daruuri siduu ka dhawaajiyey Xildhibaan Cabdisalaan iyo Xildhibaan Saciid, laakiin annagay nagu xiran tahay inaan cadkeena ka goosano ururka hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantiin.